Warqad maanta ka soo baxday xafiiska xisbiga mucaaridka UCID oo islamarkaana ku taariikhsanayd 16-ka bisha May 2020 oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo waxay u dhignay sida tan: Tacsi tiiraanyale. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guddiga fulinta golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaridka UCID waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaan shacbi weynaha Somaliland, iyagoo ugu tacsiyadeyn geeridii naxdinta layad ee ku timid Allah u naxariistee Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mujaahid Xasan, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa halyey qaran oo door weyn ka qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii iyo dib u dhiskii dalka, waxa uuna kaalin laxaadle ka qaatay dib u heshiisiinta dalka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana Allah uga baryayaa inuu janno firdowse ka waraabiyo, samir iibaan saadiqana ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo qoyskii marxuumku ka baxayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warqadani ku saxeexnaa xogaayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.